بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnay oo ku dhex daanay baabun fi lmujaahadati nafsi, naftay la dagaalankeedii iyo la jihaadideedii khayrka lagula jihaaday axaadiisteedii baan ku dhex jirnay. Nacam. Alxadiidu alxaadi cashar ayaan joognay, xadiidka 11aad oo baabkani. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: aljannatu aqrabu ilaa axadikum min shiraaki naclih, wannaaru mithlu dalik. Nacam. Abuu Mascuud Cabdullaahi way Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene: aljannatu, jannadu, aqrabu waxay uga dhowdahay, ilaa axadikum, qofkiina waxay uga dhowdahay jannadu, min shiraaki naclihi, kabtiisa suunkeeda, suunka kabtiisa ayuu uga dhowdahay. Wannaaru, naartuna, mithlu daalika, waa sidaa oo kale. Rawaahu albukhaariyu. Xadiidkan dhanka hora waa targhiib, jeclaysin iyo gubaabin weeye, dhanka dambena waa digniin. Labadaas jumlo unbuu ka kooban yahay. Waa jannaduna camal yarood adiga saluugayso ayaa laga yaabaa inuu sabab kuga noqdo lagu mutaysto. Naartana sidaa oo kale, hadal ama ficil kooban oo adiga aada yaraysatay ayaa laga yaabaa inuu halagaaga sabab u noqdo. Idan qofka muslimka mar waliba waa inuu digtoonaadaa, waa in uu foojignaadaa, waa in wuxuu uu ku hadlay iyo wixii uu ku hadaaqay uu iska ilaaliya. Nacam. Wuxuu yihi: aljannatu aqrabu, waxay uga dhowdahay, ilaa axadikum, qofkiinu xaggiisa waxay uga dhowdahay, min shiraaki naclihi, kabtiisa suunkeeda. Walam suunka midkan kora weeye oo saas uga soo gadaaman, uga yaran kaa weeye, xataa suunka dambe ma ahin, kabtiisa suunkeeda ayay uga dhowdahayoo ee waxaa weeye wax yar oo kooban ayaa lagu mutaysan karaya. Wannaaru, naartuna, mithlu daalika, waa sidaa oo kaleo isna waxay uga dhowdahay shiraaki naclihi, kabtiisa suunkeeda. الثاني عشر، xadiidka 12aad، can Abi Firaasin Rabiicata bna Kacb Alaslamiy, khaadimi rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalam wa min ahli الصفة, radia allahu canhu qaal: كنت أبيت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فآتيه بوضوئه وحاجته، فقال: سلني. فقلت: أسألك مرافقتك في الجنة. فقال: أو غير ذلك؟ قلت: هو ذاك. قال: فأعني على نفسك بكثرة السجود. رواه مسلم. Waxaa laga wariyay saxaabigan Abuu Firays naanistiisa tahay, magaciisuna yahay Rabiica oo ina Kacaba, reer Aslami qoladaasi ka soo jeedo ama ka tirsan, khaadimi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ahaa, khaadimkii iyo adeegihii rasuulka calayhi salaatu wassalaam.
Wa min ahli sufana ka tirsanaa, sufadii masjidka rasuulkana dadkeedii ka tirsanaa. Sufa waxay ahayd balbala masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa. Balbalada masjidkaasi iyay saxaabo badan oo muhaajiriin u badnaa oo aan waxaysan oonaan guryo lahayn, hooy kale aanan lahayn, ayaa hooy u aheeday seexan jireen. Dad wada danyar ayay ahaayeen, iska dhibaataysan. Halka ayaa hooy u ahayd barxaddaa. Intii saxaabadan ruuxii waxhaystana meeshaasuu wax ku quudin jiray, wax u keeni jiray. Saxaabigan marka raggaas ayuu ahaa oo sufada waa barxadda masjidka u lahaa. Rag meesha seexanayay ayuu ka mid ahaa, hoyguu ahayd. Allah ka raadi noqdee. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa abiitu kii baryo maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaan la baryi jiray xaafadiisa, oo fa aatiihi waxaan u keeni jiray biwaduu'ihi weesadiisa. Waawga haddii la kordhigo waduu la yidhaahdo, waylka iyo biyaha lagu weesaysta weeye. Haddii la godo wuduu la yidhaahdana, waa weesadii lafteeda oo actionkii ama ficilkii ah. Marka waxaan ahaa buu yidhi mid rasuulka la baryo oo fa aatiihi u keeno biwaduu'ihi weesadiisa iyo waxaajatihi danihiisu. Danaha waxay yihiin lama caddayneen. Faqaala wuxuu yidhi bi rasuulka calayhi asalaatu wassalaam, markaan anigu intaa wanaagga samaynahayay, wuxuu igu yidhi: salnii, wax i weydiiso. Faqultu waxaan idhi: as'aluka waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka fi ljanna, kula rafiiqidaada, fi ljannati, jannada dhexdeeda inaan kula rafiiqo oon kugula saaxibo ayaan doonayaa. Faqaala wuxuu yihi rasuulka calayhi asalaatu wassalaam: awa gayra daalika, mase wax kale ayuu yidhi. Waayo rasuulka jannada dhexdeeda in lagula rafiiqo waa arrin aada u adag, waayo darajadiisa jannada dhexdeeda aad iyo aad bay u sarraysaa, darajooyin badan ayaa ka sokeeya, si lagu gaaraayo ma sahlana. Marka wuxuu yidhi: mise wax kale? Qultu waxaan idhay buu yidhi: huwa daaka, kaa weeye aniga codsigayga. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi asalaatu wassalaam: haddaba hadday sidaa tahay, fa acinnii igu caawi, calaa nafsika, naftaada iiga caawi oo iga gargaar, bikahrati sujuudi, sujuud badidu. Nacam, sujuud badi igu caawi buu yidhi, oo naftaada iiga kaalmee. Way nafta bani aadamku sida badan waxay u xaglisaa ama u jarjeertaa xumaha xaggiisa, la ammaaratun bisuu. Way mar waliba waxay rabtaa wix iyada raaxadeeda iyo rabitaankeeda ku jiro inay raacdo. Kuwaana waa kuwii aan soo marnay in naarta lagu hareereeyey oo halaag bani aadamka sabab u noqonayo. Saxaabigan marka wuxuu ahaa raggii seexan jiray balbaladii masjidka rasuulka calayhi salaatu wassalaam, saxaabadii danyarta ahayd. Wuxuuna ka mid ahaa raggii rasuulka calayhi salaatu wassalaam u khaadimahayey. Wuxuu yidhi: meeshiisa ayaan baryi jiray oo weesada iyo danihiisa ayaan usoo qaban jiray. Kadibna abaalgudid wuxuu igu yidhi: waxay weydiiso. Waay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dhaqankiisu qofkii wax u sameeyaaye inuu u abaalgudo, oo wixii loo sameeyey inuu iska qaato, inaan iska tegino, uu qofkaasi wax un uga abaalgudo. Ummaddana waa kan faray oo yidhi: Haddii macruuf lidiin sameeyo, fakaafi'uuhu, u abaalguda. Xataa haddii aadan wax kale ku abaalgudaan heli karayn, u duceeya oo jazaaka Allahu khayran baa tiraadaane ugu duceeya. Idan rasuulka saas u jeclaa marka qofkii sidaas wax ugu qabtaa inuu asna wax ugu qabto. Sida awgeed saxaabigan maadaama uu adeegi jiray oo biyaha weesadii wixii la mida u keeni jiray, abaalgudid buu marka wuxuu ku yidhi salnii. Sal oo aanan hamso lahayn iyo is'al waa isku macno. Sal weydiiso uu yidhi, nii aniga i weydiiso waxaan kuu qabta wey. Faqultu waxaan iray buu yidhi, as'aluka waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka la raafiqidaada, la rafiiqidaada oo filjannati jannada dhexdeeda ah, inaan kugula rafiiqoon kugula saaxibo ayaan ku weydiisanaya. Arrin sahlan ma ahin. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wassalaam, awa gayra daalika, mise wax kale wey? Makaasaad weydiisanay mise wax kale wey oo ka fudud oo lagu qaban karo? Qultu waxaan iray buu yidhi, huwa isaga codsigu daaka kaa weeye, wax ka aan ahayn codsanaya ma jiraan. Waa nin himiladiisii aad iyo aad u sarrayso. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi asalaatu wassalaam, fa acinnii igaga kaalmee calaa nafsika naftaada igaga caawi bikahrati sujuudi sujuud badidu. Sujuud badi macnaheeda waxaa weeye sunno tukashadeeda oo la badiyaaye. Sujuudda ilay kaligeed iskama sujuudee, qiyaam iyo rukuuc iyo waxaasaa la socda. Marka salaadaha sunnada inaad badiso iigu kaalmee wey. الثالث عشر xadiidka 13aad, can Abi Cabdillaahi ويقال أبو عبد الرحمن ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: عليك بكثرة السجود فإنك لن تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة وحط عنك بها خطيئة. رواه مسلم. Nacam, saxaabigan Abu Cabdillaahi naanaystiisa ma ahe, Abu Cabdiraxmaan ayaa naanaystiisa ah, ayaa khilaaf ku jira. Magaciisase waa Thawbaan oo liskuma haysto. Abtirkiisuna waa mowlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Mowlaha waxaa la yidhaahdaa qofka la xoreeyey, addoonnimo laga xoreeyey, kii xoreeyeyna waa la yidhaahdaa. Xiriirkan isxoreynta ku yimid ayaa wila la yidhaahdaa. Nacam, wilaha marka waa abaal la galay, kii abaalka galay oo wax xoreeyey oo awal saayidka ahaa iyo kii addoonka ahaa oo la xoreeyeyba waa la yidhaahdaa mowlaha. Halkanse waxaa weeye waa la xoreeyihii ayuu ahaa oo rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam uu xoreeyey. Qaala wuxuu yidhi, samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, oo yaquulu leh: calayka laasim weeye bikahrati sujuudi, sujuud badi laazim. Calayka waa ismu ficline, xarfu jar ma ahayn iyo jar. Nacam, calayka laazim weeye oo joogtee bikahrati sujuudi, sujuud badi, macnaheeda salaad sunno ee badint badi weeye. Fa innaka adigu lan tasjuda ma u sujuudid lilaah, Allah uma sujuudid, sajatan waaxida, hal sujuudood Allah uma sujuudid, ilaa haddii aad yeeshido sujuud Allah u sujuudid, rafacaka Allaahu, Allaha ayaa kor kuu qaadaa, bihaa sujuuddaas sababteeda, darajatan hal daraja ayuu sare kuugu qaadaa. Waxataa waa ka dejiyaa canka xaggaagana bihaa sujuuddaas sababteedu khatii'atan gaf ayuu uga dejiyaa. Hal dembina waa lagaga dhaafaa, hal darajana waa lagu sare qaadaa. Waa halkii sujuud. Haddii aada badiso bal ka waran. Nacam, ku noqonay xadiidka Thawbaan, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ayaan ka maqlay oo yaquulu dhahayo: calayka calayka laasim way oo joogtee bikahrati sujuudi, sujuud badida, oo sujuudda badi oo salaadaha sunnada tukashadooda badi. Ilaa faradka wuu xadidan yahay, siduu u xadidan yahay ayay sujuudihiisana u xadidan yihiin. Sujuudaha marka la badinayo waa kuwa sunnada, gaar ahaan salaatuleylka. Fa innaka adugu, marka faa'iidada sujuudda la badiya ay leedahay waay marka, fa innaka adugu lan tasjuda uma sujuudid lilaah, waxaan Allaha loo sujuudeen wax tirsanba ma ahayn, ciyaar weeye. Dar alle uma sujuudid weeye sajdatan waaxida, hal sujuudood dar alle uma sujuudid, ilaa haddii aada u sujuudid rafacaka Allaahu, Allah ayaa sare kuugu qaadaa, bihaa sujuuddaas sababteeda, darajatan ayuu sare kuugu qaadaa. Waxataa waa kaa dejiyaa canka xaggaagan wuu ka dejiyaa bihaa sujuuddaas daraaddeed khatii'atan gaf dembina waa ka dejiyaa. Rawaahu Muslim. Riwaayadhan qaar rufica ayaa qoran, rufica iyo waxuta oo mabni lilmajhuula. Nacam, xadiidka 14aad waa gaaban yahay. Can Abi Safwaan Cabdillaahi bni Busrin Alaslami radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayru nnaasi man taala cumruhu waxasuna camaluh. Rawaahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasanun. Nacam, saxaabiga Abu Safwaan la yidhaahdo, magaciisana yahay Cabdullaahi oo ina Busri ah, Alaslami waa qolada uu ka soo jeedo ama ka dhashay, Allah ka raadla noqdiya. Waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene: khayru nnaas, dad waxa ugu wanaagsan, ugu khayr badan, man ruuxu taala dheeraaday cumruhu, cumrigiisa dheeraaday oo cumriyey, wa xasuna uuna wanaagsanaaday camaluhu, camalkiisii cibaadadiisana ay wanaagsanaatay. Dad ninkaas ayaa uga ayaan badan oo uga khayr badan. Xadiidka Tirmidi ayaa wariyey, wuxuuna ku sheegay xadiid xasan inuu yahay. Hase yeetee Sheekh Alalbani raximah llahu tacaala xadiidkan wuxuu leeyay waa saxiix oo xasanba waa ka heer sarreeya. Nacam, cumriga haddii uu cibaado yeesho wax aad iyo aada u wanaagsan weeye. Haddii uuse cumri dheer cibaado xumo iyo cisyaan isku darsadaana waa ayaan darro. Marka cumrigooda kuwii dheeraaday oo cibaadadoodana hagaagtay Allah naga dhigo. Nacam, xadiidka rasuulkan ku noqonay wuxuu yidhi: khayru nnaas, dad guudkooda lasoo qabtay, waxaa uga khayr badan man ruux taala uu dheeraaday cumruhu, cumrigiisa uu dheeraaday, waxasuna uuna wanaagsanaaday camaluhu, camalkiisii cibaadadiisana ay wanaagsanaatay. Dad ruuxa ayaa uga khayr badan. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa wariyey, waana xadiid sugan oo saxiix ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.